Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale, ma arkayse, doorashadii gobollada oo uu rabay inuu gacanta ku dhigo, horta ma arkayse, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan dabayaaqadeeda Sebtembar inuu u safraa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shirka loo madlan yahay ee ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu ku dalban lahaa iyo dhaqaalahooda, waa ciidamada Masar dhaqaalihii la siin lahaa, ATMIS magaca loo bedeli lahaa, AUSSOM laga dhigi lahaa, ciidamo Jabuutiyana macnihii lacagihii la siin lahaa iyo wixii kaloo dhan oo uu doonayay inuu ku qabsado Mayland iyo Lafta Gareenba uu meesha kaga tuuro, maamul goboleedyadana uu ma arkayse ku qabsado. Ciidankaasi shuruud baa hor yaalla Golaha Ammaanka inay qalinka ku duugaan. Maxaa waay shuruuddaasi? Waxaa lagu yidhi, sidaan horeba idinkugu sheegnay, bisha Sebtembar dabayaaqadeeda kulankaasi UN-ka Golaha Ammaanka intuusan aadin ka hor, Xasan waxaa laga rabaa inuu hayo, ma arkayse, golaha wadatashiga qaran oo dhammaystiran, Puntland, Kismaayo, Mayland guud ahaan, Galmudug, Hirshabeelle, siyaasad ay ka midaysan yihiin, aragti guud oo wadar ogol ah oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay soo feermeeyeen. Waa in uu la soo shirtagaa, macnihii kalsoonidaasi uu la yimaadaa New York. Markaasi ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bajetka iyo ciidamada iyo waxaasoo dhan ay isu kor saarayaan. Sidoo kalena waa in uu gacanta ku hayaa doorashada Soomaaliya, iyadoo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wax isku soo raaceen. Ma doorasho dadban mise doorasho qof iyo cod ah? Wax ay isku og yihiin waa inuu Golaha Ammaanka la yimaadaa. Sawirkana waa inuu la yimaadaa isagoo la shiray, shirkii dhex fadhiya feermooyinkooda. Haddii taasu aanu helin, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu ku qabsan lahaa ee Digil aw Mirifle iyo Daarood, UN-ka lacagtii laga soo qaadi lahaa Golaha Ammaanka way adkaan doontaa. Sidoo kale waxaa ku xiran 150 milyan oo ma arkayse iyaguna mashaariic ahaa oo hadda ma arkayse macnihii doraad markii Mayland ay ma arkayse xanaaqeen oo shirka jaraa'id qabteen, UN-ka ama Bankiga Adduunka uu hakiyey iyo mashaariicdii la hakiyey oo dhan iyagana hakadkaasay ku jirayaan oo looma soo fasaxayo. Oo lacagahaasi 150-ka milyan ah haddii lasoo fasaxana, Xasan uu doonayey inuu u adeegsado, ma arkayse, ciidamada beeshiisa Hawiye uu hubeeyey iyo ciidamada Masaarida ah iyo ciidamada Jabuutiyaanka ah iyo ciidamada Eritreyaanka uu rabo inuu keensado, inuu ku laaluusho si ay Lafta Gareen meesha uga tuuraan, isla markaana ay u qabsadaan dhulka webiyada Digil aw Miriflaha majority-ga uu yahay, Soomaali oo dhanna ay degan tahay, lagu gumaado. Marka si kastoy ahataba, caalamka markii waxay yidhaahdeen lacagtan qabiilo gooniya lagu gumaadayaa, qabiilo gooniya ayaa lagu hubaynayaa, annagu waan hakinay, waa tii ay dhaheen oo taleefonka ay ugu sheegeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga xiran tahay inuu Daarood gumaado iyo inuu Digil aw Mirifle gumaado, Dirta Koonfureedna uu ku daro iyo Danwadaag, yacni awooddii uu ku gumaadi lahaa sanadkii barkaan u dhiman iyagay ku xidhan tahay. Waa in la helaa Qoorqoor, waa in la helaa Cali Guudlaawe, waa in la helaa Axmed Madoobe, waa in la helaa Deni, waa in la helaa Lafta Gareen. Intaasi markuu la shiro ay qalinka ugu duugaan, macnihi na gowrac markay dhahaan, waa kulanka Qaramada Midoobay ee safarkiisii Sebtembar dabayaaqadeeda, taasay kaga xidhan tahay. Hadday u feermeeyaan oo shir ka soo qayb galaan oo ay u ogolaadaan, wuu la shirtagayaa, intaasoo guulood ayuu heli doonaa. Marka hadduu laayana, dee doorasho qof iyo coda uu qabsanaya siduu raba ah. Haddii intaasi aanu helin, way u dhammaatay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud, shirka maamul goboleedyada ma dhacaya? 7da bisha ayuu qabtay, macnihi madasha in Xamar lagu qabto, laakiin 7da bisha waa la joogaa sida aan filaayo, ilaa hadda lama hayo shirkii. Mana u badna in hadda macnihii shirkaasi ay ka soo qaybgeli doonaan dowlad goboleedyada. Axmed Madoobe xanuunuu sheegtay, Lafta Gareen jawaab lagama hayo. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay dhaheen haddaan annaga keliya imaanno, niman Hawiyaan noqonaynaa shiray, wax macno ay soo kordhinaysaa ma jiro haddii aan la helin, ma arkayse, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobay ku xujeeyeen. Haddaba ma arkayse macnihii Puntlandna waa loo baahan yahay inay imaanaysa ilama ahan oo lacagteeda gooni baa loo siinayaa, daraada idiin sheegay. Xisaabta markay meesha joogto, markaa Xasan marka talada isaga ayay qusaysaa. Haddii uu keeni karo dadkan uu rabo inuu lacag adduun kaga soo qaato uu ku gumaado iyo hadduusan keeni karin, ishaan u hayn doonaa. Aragtidaadana waa ka dhiiban kartaa.
Waxaa kuu soo haray beesha Hawiye. Beesha Hawiye waxay ku yidhahdeen Xasan Sheikh haddii Lafta Gareen doorasho dadban uu qabsado, iyagu Lafta Gareen bay aad ugu kulul yihiin. Waxay dhaheen adiguna doorasho dadban oo kale Baraawo ku qabo, tan uu qabtay mid lamid ah Baraawo ku qabo. Hadduu doorasho dadban uu qabto Lafta Gareen, adigana doorasho kale Baraawo ku qabo. Lafta Gareenna waxaa weeye waxaa la rabaa in doorashada macnihi uu qabsado, qabanqaabadii ku jira oo dadban inuu qabsado oo aan Xasan shaqo ku lahayn. Axmed Madoobena guddiga doorashada Sebtembar dabayaaqadeeda ama Oktoobar inuu soo tuuro ayaa loo badinayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse waxa uu u kulul yahay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo ma arkayse Guudlaawe. Waxaan dhihi lahaa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo wuxuu u kulul yahay, Allahu mustacaan, iyo Axmed Madoobe ayuu u kulul yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana dhinacaasuu macnihii ka booday. Wixii Abgaal ahaa Hirshabeelle, Xasan wixii uu soo furfuray oo dhan oo qabiilaadku isku diray wuu soo heshiisiiyey, meeshaasi qufuluu ku soo xidhay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii ma arkayse doorasho macnihii uu docfaruur furo, annagana Jawhar baan doorasho docfaruuraan ku qabanaynaa. Hadduu macnihii meel kale doorasho macnihii docfaruura ka furo, annagana meel kaleaan doorasho dacfaruura ka furaynaa. Nimankii mucaaradka ahaana waa kan hadda ma arkayse Sheekh Shariif Turkiga uu tegey ay ku kulmeen saacadihii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kan hadda Turkiga jooga oo macnihii waraysiga soo bixiyey. Farmaajo macnihii toddobaadka hor uu ka tegaysa aan idiin sheegnay. Ma arkayse macnihii xisbiga Nabad iyo Nolol waxaa ku soo biiraya rag waaweyn oo kale oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud la jira oo aamusan, iyo kuwo kale oo ma arkayse macnihii shalay Farmaajo ka soo horjeedayay way ku soo biirayaan maalmaha soo aadan. Isla markaana waxay u sheegeen, Sheekh Shariif wuxuu u sheegay Fahad Yaasiinka nafsadiisii in ma arkayse Xamar uu ka soo dego, ammaankiisa uu isagu damaanad qaadayo. Sheekh Shariif wixii hub ahaa iyo abaabul macnihii dhankaasi ma arkayse wuu isku soo macnihii isku soo duway, dagaal buu u diyaar garoobay in Xasan Sheekh Maxamuud villada uu ugu galo haddii uu isku dayo maalina inuu ku darsado ama uu yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah aniga jeebkaygaan ka qabanayaa Soomaaliya. Marka qolyaha mucaaradkana wixii ka dambeeya Nofembar sanadkan ama December waxay ku soo wajahan yihiin Nabad iyo Nolol ha dhihin, kuwa kale ha dhihin, Fahad Yaasiin iyo tiimkiisa ha dhihin, macnihi dhammaantood magaalada Muqdisho dalkiibay ku soo ururayaan. Marka waxaa bilaabanaysa boloomikadii weynayd ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku bilaabanaysa. Taasaana keentay in ciidamada Masaarida ah ma arkaysa macnihii uu keensada hadda, isla markaasna uu doonayo bal haddii xataa maamul goboleedyada aan ku qabsan kari waayo, bal nimankan mucaaradka mawjadan igu soo furantay ee dhibka badan macnihii aan ku xakameeyo si aysan villada iigu soo daadanin. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Alcamuum haddaan soo ururiyo, Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii ma huraayo oo ma arkaysa isagu iska joogu is yiri si kastoo aad ku joogi kartid qof iyo cod, laakiin teendhadii lama huraan waa cawskii jiilaal haddii la nool yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Amaa Lafta Gareen isagana kitaabadiisuu la soo baxay, wuxuu go'aan ku gaaray in xuduuddiisa uu soo xidho ilaa iyo Sarkuusta, ciidamo uu ku soo daadiyo, hal qof oo Hawiye ah qori wata aan lagu arkin, shacabnimo ay ku joogaan sida reer Mayland ay gobollada kale shacabnimo ugu joogaan, cashuur laga qaado, ma arkayse macnihii marti edeble ay ahaadaan, nidaam iyo kala dambayn dowladnimo rasmi ah. Ma arkayse Hawiyow uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: Hawiyow, wixii shacaba meeshaan idinka degan calankan ma ogoshihiin Mayland oo aad necab tihiin? Haddaydan ogolayn waa guuraysaan, haddaad ogoshihiin calanka waxaa weeye waa deganaanaysaan, cashuurta si edeblaad u dhiibaysaan, buuq looma baana, meeshaan dowlad baa ka dhisan sida annagaba cashuur aan uga dhiibno deegaanadiina. Horta walaalayaal, xisaabta ma arkaysa meeshaasi ayay maraysaa, sheekada way cakirantay. Xasan Sheekh Maxamuud marka ucidere due uccelli con un sasso solo, macnihii hal shimbir, macnihii hal dhagax ah, macnihii hal dhagax laba shimbir ku dil, xisaabtiisa meeshaasay maraysay. Laakiin sheekada hadhaa hadhaa bay ku noqotay. Dad fara badan ayaa doonaya inay ma arkaysa meeshaan ka hadlaan. Waxaan jaanis u siin doonaa in stuudiyaha ay ka warramaan, jaanis baan u siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkaysa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sheekada meel culus bay maraysaa. Kolley ma arkaysa macnihii Xasan inuu Digil iyo Mirifle iyo Daarood uu qabsaduu doonayaa, lacagtii lagu qabsan lahaana lama hayo. Wuxuuna leeyahay adinka un ii saxiixa, fiiriya waa ku gowraca, adiga la ii saxiix, UN-ka lacagta aan ka soo qaadayo Daaroodow kaalay ii feerme inaan kugu dili doono, Digil iyo Miriflow kaalay ii feerme. Waxaa qadka si toosa ugu jira ma arkaysa macnihii falanqeeyo weyn Lagu magacaabo, ma arkayse, macnihii Yuusuf Ismaaciil ayaa qad ku jira. Yuusuf, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shiinaha iyo Geele maxaa kaaga baxaya?
Aad baan kuu maqlaa, Macalin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adiga iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya SMC waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa damaca Xasan in maaragtaa aan wax yar usoo koobo bulshada dhegeysanaysa SMC. Xasan markii aan siyaasadiisa falanqeeyey, waxaa ii soo baxday Xasan inuu saddex waxyaabood uu ku fikiraayo, oo number one ay ka mid tahay in oo maaragtaa Xasan uu raadinayo doorasho oo sida isaga uu doono loo qabto. Waa midda koowaad. Haddii uu waayo, in maaragtaa siyaasiyiin badan isaga khatar ku ah in maaragtaa Muqdisho shirqool ahaan loogu ugaarsado. Haddii intaas labadaas uu ku guulaysan waayo, qorshihiisa saddexaad waxa weeyaan in dalka xoog uu ku qabsado. Ujeeddada Masar loo keenana waxay ka mid tahay qodobka labaad ee Xasan uu damacsan yahay. Qodobka ugu hore waxa waaye Masar loo keenayo dalka in Etoobiya lagu handado. Qodobka labaadna wuxuu yahay in isaga awood ahaan uu u adeegsado, maaragta muxuu ahay, sidii kursiga uu kusii joogi lahaa. Ciidamo gaar uu tababaray oo Masar la shaqayn doonana way jiraan oo hadda aan weli lasoo shaac bixin. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, waxaa jira waxa la yidhahdo national interest oo wadamada deriska ah dhan ay ku wada shaqeeyaan. Annaga Masar iyo Etoobiya, runtii Etoobiya waa inkastoo colaad badan naga dhexayso, laakiin waa dad aan ishurin baa nahay, deris baa nahay, xiriir badan baa naga dhexeeya. Haddii Etoobiya hadda ay maaragtaa annaga inay nala dagaasha ay damacdo, waxa ugu fudud ay nagula dagaali karto waa biyaha webiga. Runtii haddii biyahan webiga annagana laga goosto, runtii waxaan nahay dad aan maaragtaa oo aan ku tiirsanayn meel kale oo warshado aan lahayn, oo maaragtaa ganacsigooda uu ku tiirsan yahay dibadda. Beerihii haddii ay wax ka imaan waayaan, waxaa imaanaysa in oo dhinaca dadka noloshooda culeys badan uu ku yimaado oo waddankiina amnigiisa qalqal uu galo, sababtoo ah dadka markii noloshooda ay abastansa tahay, waxaa ugu dhow wax ugu dhow lagu heli kara amni. Haddii laakiin dadka ay gaajoodaan, amnigii dalka ayaa qalqal gaaraya. Marka waxaad moodaa Xasan dalka inuu ku hogaaminayo siyaasad uusan ka fiirsanin. Waxaa mar walba tallaabooyinka u qaadayaan waxaad moodaa in dan personal interest ah ay ku dhisan yihiin. Haddii safar dibadeed uu aado iyo haddii gudaha ay tahayba, tallaabooyinka uu qaadaya waa personal interest. Waxaan ognahay Puntland hadda inay maqan tahay, waxaan ognahay Axmed Madoobe inuu maqan yahay, waxaan ognahay Galmudugna inaysan gacan ku jirin, iyadana xaalad siyaasadeed adag ay hadda ku jirto, oo taasoo aan dowladda awood u helayn inay maanta ay ku maamusho. Hiiraanna waad og tahay, iyadana siyaasadeyda ma degano. Waxa soo haray keliya waxa weeyaan Muqdisho oo maanta xafiiska madaxtooyada ku yaala, oo iyadana hadda siyaasadeyda aysan maaragtaa mid taagan aysan ahayn, oo xataa hadda siyaasaddii dowladda loo bedelay qaab oday dhaqameed loo bedelay, oo ay qabaa'iladii xataa ay maaragtaa isu arkeen, taasoo keentay in qabiil qabiil kale dhulkiisa uu maaragtaa uu ku qabsado, taasoo oo 33 sano muddo laga joogo oo suurtageli weysay. Beesha Raxanweyna maanta waxa tallaabooyinka ay qaadayso waa tallaabooyin ay lasoo daahday, sida aniga aan aaminsanahay, waayo dalku waa federal myland, deegaan ahaan iyo dowlad ahaanbu macnaha federal ayay ku dhisan tahay. Doonisteeda ayaa ka soconaysa deegaanadeeda. Haddii arrintaas la waayana, waxaa imaanaysa in federaalka lagu kor tago oo cid walba awooddeeda ay deegaan ahaan oo isu maamusho. Taasina waxaa sababteeda aan ka dhigaynaa madaxweynaha oo la rabay in dastuurkii Soomaaliya ay kusoo wada heshiisay dalkan uu ku hogaamiyo, daacadna uu ka noqdo habsami u socodka dowladnimada Soomaaliya.
Waaya Yuusufow, Soomaaliya meel adag bay maraysaa sida aan ognahay. Xaqiiqada haddaan abbaarno, ma moodaa odayaasha Hawiye ee magaalada Muqdisho ka istaagaya Etoobiyaan weeraraynaa, la dagaalaynaa dhahaya inay la mid tahay, ma arkay, sidii maxaakiimta Addis Ababaan ku tukanaynaa dhahayay oo markii dambe Xamar lagu kala fiigay, maadaama hadda aan ogaanay in Abi Axmed uu doonayo, u kulul yahayba dagaal in uu la galo, ma arkayse, macnaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhibta jirta waxay tahay haddii qofku uu garan waayo asal ahaan ama beeskiisa qaabka uu maaragtaa oo markii hore oo dowladnimada ay ku saldhigta, hadduu garan waayo dhibkeeday leedahay. Runtii dowladnimada maanta in ay Madaxtooyada Soomaaliya ku shaqayso sababteeda waxaa lahaa dhiigna u daaday dowladda Etoobiya. Taasina ma ahayn in oo jisaarnimo laga muujiyo, sababtoo ah waa dowladda keliya dhib iyo dheefba ciidankeeda oo aan xaq loogu lahayn dalka dhiiggeeda u daadisay, oo maanta Xasan Sheekh meesha uu ka dhex hadlaayo ay tahay meel Etoobiya ay u sifaysay. Laakiin waxaan ugu mahad celinayaa reer Myland inay gartaan national interestiga oo laga rabay Xasan inuu garto, maanta inay ayaga gartaan, sababtoo ah haddii Masar goboladaas la dejiyo waxaa durbaba isbedelaya amniga guud ee regional interestiga ayaa isbedelaya. Dhibaatadana cidda ay ku dhacayso waa reer Myland. Go'aanka ay qaateen aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin waxaa xaqiiqa ah oo Soomaalida ay wada aragtaa, aqoon-yahaan iyo maaragtaa qof kasta wax kartaba uu arkaa maanta Xasan inuusan wax u wada dowladnimo aysan raad ku lahayn, salba ay ku lahayn. Waxaan ognahay in dhalinyaro oo beel ahaan, Hawiye ahaan loo maalgeliyey baraha bulshada ay maaragtaa dadku ay muxuu ahaaye been indhaha ka gelinayaan, wax aan jirin iyo wax jiraba ay meesha isugu imaanayaan. Taasina lama dhihi karo dowladnimo Soomaaliyeed. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inay dalkan badbaadiyaan. Dalkan badbaaduu rabaa. Etoobiya waxaa loogu adkaan karaa in maaragtaa lala hadlo oo muxuu ahaaye international lawga sida wadamada dariska ay ku dhaqmaan in loogula dhaqmo ayaa Etoobiya loogu adkaan karaa. Runtii maanta Etoobiya kama adkaan karni, annagaa kala jeedjeedna. Soomaaliyana dabeecadda ay leedahay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedba, source kasta oo Soomaaliya Etoobiya 33-dan sano waxbay ku dhex dad bay ku dhex samaysatay, oo maanta haddii meel ay ka hor timaado meel kale ayaa maaragtaa soo baxaysa. Waxaasoo dhan waa hogaamiyaashii dalka soo maray iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ay u hogaamiyeen ayaa keenaysa. Dadka waxaa la rabaa in dowladnimo lagu hogaamiyo, Itoobiyana derisnimo in siyaasad ahaan lagu dhaqo. Waagii Farmaajo uu joogo waad og tahay Etoobiya inaysan maaragta waxyaabaha qaarkooda ay aad ugu fogaatay. Taasi waxaa keentay nidaam dowladnimo ayaa lagula dhaqmay, dal deris ah, amniga in lagu wada shaqeeyo, haddii xiriir ganacsi loo baahan yahay nidaam dowladeed loo soo maro. Laakiin ma ahan sida hadda ay wax ku socdaan dalku, ma ahan. Taasi khatar bay keenaysaa, dadka Soomaaliyeedna aad ha ugu feejignaadaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Yuusuf Ismaaciil ayuu ahaa oo stuudiyaha marti inoogu ah. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh, ma arkayse, macnihii wakhtigiisa uu noola wadaagay, xaqiiqada ayuuna taabtay walaalkaasi. Waa falanqeeye, ma arkayse, Soomaaliyeed oo xalaal ah. Waayahay, Cabdisalaan ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, maxaad ku daraysaa? Soo dhowow adoo raalli ah.
Horta waan ku salaamayaa iyo akhyaarta garan kulli dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, horta macallin oo xalay baa waxaan dhegaysanayay niman muxuu ahaa, waxaan toobinka anoo waxaan kaga hormarayaa arrinaa xalay ka hadlaysayo nimanka Majarteenka oo Mayland u soo raacay nimankii muxuu ahaa xildhibaanada ahaa ee beelaha Hawiye u soo raacay. Horta macallinow, arrintaa waxaan ka leeyahay, maadaama aad xalay ka hadasho garnaqasho ay ahayd, ina Cali Koore maanta ama ina Cambaashe, beesha Harti ama beesha Dhulbaanta, haddii maanta la dilo soo kuma farxeenay haade. Annaga nimankaas idiin soo raacay waxay noola mid yihiin ama ina Cali Koore oo kale ama ina Cambaashe oo kale, tolkoodu way ka dhinteen, annagana saasay nooga dhinteen. Niman nala talaa ama niman noo maqan ama niman kuraas ugu fadhiya maahan. Waxay ahayd annaga Xasan Sheikh iyo dowladdiisa mar hore xiriirka u jirnay. Haddayna matelayaan markii xiriirka loo jaray bay ka soo tegi lahaayeen oo dadkooda wax laqwi lahaayeen. Nimankaas waa niman leef leef u jooga iyo digsiga Xasan Leef inay xagxagtaan oo soori qaaday weeye. Wax kasta oo ay galaan oo idinka galaan, sujuudda ka toogta, cid idin haysatana male. Sababta waxaan saa u leeyahay, dee annaga nooma maqnaba dowladdan wax xiriiraya, wax wada shaqaynoo naga dhexeeya male.
Xiriirkaan u jarnay, xiriirka haddaan u jarnayna iyaguna waxay ka mid yihiin dadkaanu xiriirka u jarnay bay ka mid yihiin. Marka waxay ay tahay arrintaas waxba aan nooga dacwoonina, meel allaala meeshaa ku artaan sujuudda ka toogto. Taas baan ka leeyahay. Nama matalaan, nama maqnaa. Muxuu ahaa, magaca bay wataan, magacay wataanna dayray ka yihiin. Waa dad dayra ka, waa dad soori qaaday, waa dad muxuu ahaa leefleef iyo cunno meesha u jooga, waa dad aan karaamo iyo sharaf lahayn, waa dad tolkood ka dhintay. Annagu taxsidoodii mar hore baan dhignay dadka iyaga ah, muxuu ahaa, mar hore baana kusoo tukanay oo jinaasadii ku tukanay dad naga.